Lagu sameeya hooyooyinka Soomaalida hal qof, laba qof, saddex qof accident dad wuu ku dhici karaa, laakiin in aad inanka iyo inanta jaarkayga iyo faamiliyadu carruurteedu markay 10, 6, 8, 9 soo gaadhaan, inan yaro saaxiibadeeda aabaheeda iyo hooyadeeda isqabaan inay soo salaamto, gurigeeda soo seexato, there's no problem, qalad kuma jiro. Way baranaysaa, waxay baranaysaa siday hygienekeeda u samaysan lahayd markay adiga la-aantaa tahay. Wuxuu u baranaya ilmahaasi siduu maxaa la yidhahdaa, uu u xishoon lahaa. Wuxuu baran waxyaalo badan baa laga bartaa dadka in la dhex galo. Dad baad kusii daynaysa ilmahaaga, hadhow asxaab buu samaysanaya, wula safraya. Maxaad rabtaa marka? Ma inuu bacda qashinka tuuri kari waayo ilmahaagaas?
Maya, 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 maya. Horta bataatan dadka horta guriga ilmaha ku xiran, aniga horta bataatan waan kasoo horjeedaa. Kowdhe, wiilkayga wuxuu leeyahay wiilal asaga da'diisa ah oo soo falmaliyo Soomaali ah oo reero macnaha isqabaan oo hooyo iyo aabihi wax dhan wada joogaan oo caruur badan ah. Wuu aadaa, wuu tagaa, wuu la soo ciyaaraa, waqtiguu la soo qaataa, timekiisu la soo qaataa. Waa xaafadaha ii dhawaan ka hadlaya soomaha Soomaalida. Wuu la soo qaataa galay oo cunugaada waa uu guri islaamida ku tegay. Ma aha kalsoonidaas, ma qabi, kalsooni daradaas iguma jirto. Laakiin marka anin ka hadlaya xagga faamil ahaan iyo dad waaweyn, dad waaweynna aniga markaa isla socono, aniga inta badan mihi dadka dumarka la saaxiibo, raggaan la saaxiibo.
Waxaa jira Filfiloy, haddaa maanta Hinda ahay oo maad aragtay anigu aan teen age nimo 12-kaad sheegaysa Yurub ku yimid, saaxiibadii gurigeeda soo seexan jiray, waa laygu aamini jiray, cidigamay daba tegi jirin, cidigamay daba shaqayn jirin. Wanaagaas qofka hadhow talo ka dheefayo inuu kelidii saaxiibadii markaas raacaan, ay wada sheekaystaan, wax wada qabsan karayaan, dadnimada hankiisa bini'aadanimo teen age-kaa ku koriya. Ogow inaad shandad yar intaad gurdo, haddaad inta barkintu jecel usii raaciso, wuxuu baranayaa, uu weynaanaya qofkani balaayada.
Contactigu dadkii uu kula dhaqmi lahay uu baranayaa.
Sax.
Waa kugu raacsanaa midaas, ma fahamti?
Sax.
Cunuga haddaa guriga ku celisid, meel ma baranaayo, berri ma ku caawin karo, asaga naftiisana ma caawin karo. Taas waa kugu raacsanahay. Aniga maba sameeyaba inaan cunug yar guri ku xiro yaraantiisi, maaragta waxaas, maadaama uuba wadda Africa kusoo koray, yaraantiisiba xataa guri laguma xiri jiro, ma fahamti?
Ha isku filaansho sii maalmaha qaar haddaad shaqayso, isagoo gelinka dambe cuntadaadi wataa, sidaa u diirso. Qaar baa waxay kodhay guriguu gubayaa kanuu sameeyaa.
Ma aaminaysaa cunugeyga salsitaanta waayo?
Guri saaxiib la seexdo faa'iido male. Carruurteena wax wada biyo wax weeye dadaan inayna garanayn bu 15 markuu noqdo guryahooda soo seexdaa. Marka loo diido inuu guriga saaxiibkii seexda, aragsan kaaga soo horjeeda midhaa. Markaad u diidda ilmahaaga saaxiibkii inuu raaco, markaad u diidda ilmahaaga inuu raaco, adiga ku dhal aad sii dayn kari weydo, xundhurtaan laynoo kala goyn. Carruurteenna xundhurta looma kala gooyo hooyada. Hooyo, ilmahana wuu weynaanayaa, wuu baaluqayaa. 15 markuu gaadho kadib waxba uma sheegi kartid. Markaasuu ka odhanayaa bax hidh. 18 markuu noqdaan halku doonu mari doonaa, habeenkii sada dhexe usoo jeedi doontaa. Xidhiidhka wanaagsan ilmahaagu markanuu yar yahay, 10, 11, 12, 13, waa maanta halkaad ka bilaabaysaa. 15 markuu gaadho uu baaluqay ilmahaasi, wax aad ku shubi kartaa ma jirto.
Mida kaleeto waxaa ku daawanaysaa, waxaa malaan dad 400 ku dhow. Waxaa uga faa'iidaysanayaa ilmihiina ha ku cajajoobina guriga, ha ku xirxirina guriga. Cunuga waxaa arkaysaa iskuulka ma ka timaaday, xaggee joogta, xaggee taagantaa buwa. Cunuga waa inuu public tegi karaa, ciyaalada ficiisa wax lasoo akhrisan karaa, waa inuu banooniga lasoo ciyaari karaa, waa inuu masaajidka Soomaalida tegi karaa, waa inuu everything uu samayn karaa. Laakiin waxaa arkaysaa ilmo waaweyn oo guriga lagu xiraayo, lagu celinayo. Ani ma jeceli guri ilmo lagu xiro, ma jeceli.
Waxay ku xidhantay xaafadda la degan yahay, Filfiloy. Xaafadda aan degan, xaafadaha la degan yahay qaarkood ma sii dayn kartid dibadda, maska siduu doono ma socon karo 12 jirku.
Ay haa, ee waa kuwa wadamada
Mas-uuliyadda ilmaha hooyada wuxuu ka saaray inay ogaan karto telefoonkeeda, telefoonkiisa, telefoonkeedana isku xidhnaan karaan ilaa 15 baad sheegtay, 18 intuu noqonayo telefoonkaaga waad ku xidhan kartaa. Ilmahaaga albaabka guriga ku jira inaad ku qaraacataa muhiimku waa inaad ogaan karayso oo ogaan kartid kaale hooyo, halkaad joogtaa, anigu maan kugu fasaxay guriga inaad geli karto. Waa inaan telefoonkan anigaa leh, lacagta anaa ka bixiyey, ma garatay? Anaa gacanta ugu dhiibay hub ilmahayga, hubkan gacantan telefoonka ilmahayga ugu dhiibay. Waa inaan ogaan kara gurigu galo guri aanan rabin inuu yahay, oon soo qaraacan kuraa kan kuma ogoli, kanaan ku ogolay. Innaga dhibaatadayna haystaa waxa weeyaan hooyadii ilmuhu wuu ka leexanayaa markuu weynaado, because markii hore qasbi jirtay, ha samayn waxaasay ka odhanaysaa, waxaa ma yeeli kartid. 15 markuu gaadhay guriga marka yaa ku adu iminkaad baraysaa. Barbaarintu waa markuu yar yahay. Markuu yar yahay baad odhan kartaa reerkaasaad u geli kartaa, reerkaad ka bixi kartaa, hebel ilmihiisaad raaci kartaa, hebel ilmihiisa ma raaci kartaa. Markaasaad wanaajisatay ilmahaaga.
That's right, waa kugu raacsanaa midaas.
Ilmaha telefoon haysata qalad baan arkaa.
Teeda kale cunugii wuxuu cunugii cunugii wuxuu la
10 jiro aan telefoon haysan baa jira. Sii telefoonka ilmaha. Dadka qaar baa telefoonada u diida. Ka xadid internet haddaad doonaysid. Google waxaa jira, maxaa la dhahdaa, family Google baa jira ood kaga xidhan karaysid. Sameeya waxyaalaha u fiican. Bar ilmahaaga 15 maalintuu gaadho dibadda hadduu gaadhiga islaada iska ilaali, qaarkood iskama ilaalin karayaan. Waa inaan ku toosin karno jidka toosan. Bar isagoo yar.
That's why ay gaalada markay ilmahooda yaryihiin xataa iskuulka markay ay wadaan ay barayaan magaaladii, ay socodsiinayaan oo xiisado badan ay ku qaadanayaan magaalada dhexdeeda, mafahanta? Siday u bari lahaayeen ilmaha meeshay ka goynayaan ay ku tarbiyayaan, because ilmahan waalidkooda way shaqaynayaan, inta badan fursad uma helaan cunugii.
Bool baan soo tuuraya, waxaan boolka kusoo tuuraya ilmahayga waana ogola inuu xaafad kale soo seexdo. Ima ogoli 10 jir ilmuhu markuu dhaafo. 10 jir ilmo dhaafay ma u ogolaan lahayd guri kale inuu soo seexdo? Haa waa qosolka, maya waa oohinta, because way nugu adag tahay in ilmihina sii dayno. Hadhow tole isagoo weyn buu deetana baxsadaa, guryaha ka carara carruurtii. Ma u ogoli waa oohinta, waanu ogolay waa qosolka.
Ilmaha Soomaalida saaida looga
10 jir ilmaha dhaafay, gabadh iyo wiilba, hadduu saa asxaab samaysto ma raaci karaa? Heerkaas
Oohinta u kala sheeg, oohinta waxay tahay iyo qosolka.
Oohintu waa maya, qosolku waa haa. Waa qurbaha dad ku nooshahay. Ah, wakaas waan garanayay in la wada diidayo. Dad nool noolna dad nool noolna waynu korinaynaa, aan hadhow tole suuqa kusii daynayno.
Ah, sababta loo diidayo Cunugii asagoo weyn baa hadhow taa wadan ma la qabsan karo, dadkii bay-adii lama qabsan karo. Aa lagugu diiday.
Dad nool noolna waan korinaynaa, maskaxdooda raba inay ku socdaan, mayadana way badata. Qof la aamin ma jiro. Hindaay, what kind of people baa degan magaaladaada?
Dad horara midhaa.
Dad nooceeya magaalooyinkan ku ka nimid degan? Siday suurtagal u noqon weyday?
Walaal horta hinda midaan ku sheegayaa, waagii horeto dadka social media
Waan yaabana adhawankan gacanta saara.
Dadki waagii horeto social media ma isticmaali jirin, mogtaa? Social mediahana wadan ma jiri jirin. Hadda aaladahan hadda TikTokan saan looga qaylinaayo oo wax kasta lagu soo gudbinayo, dadka waa Facebook un. Inta waaweynna Facebook ma isticmaali jirin. Hadda qof yar iyo qof weyn farto TikTok meel la dhahayaa la wada joogaa. Okay, maalin kasta waxaa la arkayaa wax fool xun baa la arkayaa, ilmo saqiiro la kufsaday, ilmo xaalado kaleeto, dadkii qalbigiyaa jabay. Markaasa ilmihii waxay ugu dhegan yihiin ma aamin, kalsoonidii dhan baa ka dhumaysa, mafahanti? Aaminaadii dhan baa ka tegaysa. Ilmihii ma ku aamini karaan dad.
Asalaamu calaykum, Hinda.
Calaykum salaam.
Hinda, waxaana in badan baan ku daawaday, moogtahay, laakiin maanta lakigayga waxa weeyaan maantaan ku soo galay, maasha Allah. Ku faraxsana wallahi inaan kula hadlay walaal.
Aad baa joogta adigu Sidoo
Walaal, waxa weeyaan horta wadanka qurba aynu joogno wuu dhibaato badan yahay, moogtahay.
Waddankaad ku sugan tahay?
Ingiriiska, walaalo.
Okay.
Marka ciyaal waan haystaa, anu waxaan haystaa saddex hablood iyo hal wiil baan haystaa, laakiin habluhu waa iska masaakiin oo iskuulkooda iyagu dee way dhiganayaan, asxaabtoodii way la hadlayaan, guriga on time bay imanayaan. Marka iyagu maba kala jeclaba inay baxaan iyo in kale. Markay wax jiraan ama ay fanfare jiraan oo kale way bixi karaan oo asxaabtooda way raaci karaan, way soo noqon karaan. Laakiin inamadabaa ugu qalqaalisan, because inanka waxa weeyaan inamadu waa la isku mid maaha. Waxaa jirta inama degan, waxaa jirta inama aan deganin. So marka waxa weeyaan haddana inankaagii ood arkayso inuu yar magaranaysa uu fudfudud doonay inuu ciyaaro, weliba inankaygu especially kubaddu jeceliyey. Marka waxa weeyaan inamada deriska maaragtay, alxamdu, hadday Soomaali yihiin, hadday Carab yihiin, waa inaa dee jiraanka aad garanayso waa inuu la ciyaaro. Maa inankii inaad guri ku xidhxidhid hadda cid ka haysaana ma jirto walaal, because hadday aabihi hooyaduna isfuraan maaragtay, aabayaasha Soomaaliduna aad baan uga dayrinaya, because inan ilmaha hadday inan haystaan waa inankoodii waa inay ciyaarsiiyaan, waa inay maaragtay ay ka warhayaan, ay telefoonka u soo diraan. Laakiin dumarkeena Soomaalida badankooda waxaa jirta nimanka markay isfuraan iyo naagtu ilma gabadhii waad kala tagteen oo calafkiini baa kala dhammaaday, laakiin ilmay ku haysaa. Ilmahaagii jeclow, ilmahaagii markaad jeclaato, ilmahaagii magaranaysaa kubadgee, la ciyaar hablahaagii iyo inankaagi. Waxaad ku tira, "Aabo, ma fiican tihiin?" Lacag sii. Dee waxaan ku leeyahay sidii degama dee aabayaasheen inoo jeclaan jireen berigii hore, ma fahantay? Aabo waa aabo walaal, wallahi alcadiim dhibaatada haysata waa sidaa. Anigu waxaan arkay Hindaay, horta barnaamijkaad wadaa walaal aad buu qurux badanyay, way cajabiyey aniga. Inan fariidana waatay walaal oo Ilaahay maskax siiyey, baaraka Allah baan ku leeyahay walaal, ma fahantay? Qof walba intiisaa la siiyaa. Ha wallahi, qof walba walaal intiisaa la siiyaa. Laakiin Soomaaliya waa inaad ogaataan adduunka waa laga tegaya. Qofka walaalkaaya maanta dhibaataysan inaad caawiso, ma inaad ku qosasho. Soomaalidana waxaa dilaya walaalo, wadigii yidhi ma taqaannaa, sariir iyo hurdaa laga sheekeeya iyo cunto. Way jirtaa wallahi, way jirtaa Hindaay.
Waxaa jirta naago waxaad arkaysaa walaal la qabo oo naago kale telefoona u diraya. Gabadhaas maxay ka hadlaysaa? Indhahayga ay samacdu, wallaahi nin iyo naag sida isla seexdeen bay uga sheekaynaysaa. Tii kale ma odhanaysa, "Walaal, Ilaahay ka boqo, dembi bay nagu tahay waxaan xantii." Way u qoslaysaa. Wallaahi milyan baan arkay, wallaahi anaa xishooda, waan la yaabaa. Waxaana gabadha Soomaaliyeed ee xaas kale sidee bay uga sheekaynaysaa sariir hurdaa gabadha kale? Waxaasayna dilayso wallaahi. Marka waxa weeyaan walaashay, hooyada waxaan leeyahay, inankaagu haddaad inan haysato waa inuu iskuulka tago hadduu weyn yahay oo ma garanaysa. Matalan anu inankayga imka waxaan ku bilaabay year 5-kii, ilaa year 5-kii markuu ahaa ilaa year 6 keligii buu tegi jiray.
Guri ilmaha ilmaha waa imse jir?
Walaal, inankaygu imika ani wuxuu yahay 10 buu yahay, 11-kii buu gelayaa. Inanna waxaan haystaa 12, ta kalena 13 jirkii, 14-kii bay gelaysaa, laakiin waxay ku jiraan
Xaafad kale inuu seexdo ma ogasho?
Xaafad kale walaal, haddaan inanta magaranaysa xaafadda kale hadday fiican tahay dee, because hooyada hooyaan ahay, ma fahantay? Waxaa jirta walaal, ma garanaysaa, markuu
Guriga ma haysataa aabihii?
xaafadda kale markay carruurtu seexdaan waa inaad u ogoshahay hooyadaasi inay hooyo fiican tahay, ma fahantay?
Guriga aaba ma jooga?
Oo ilmahaaga ilmaheeda si fiican u wadanayso ya.
Raxma, adoo raaliya, guriga aaba ma jooga?
Maya, guriga aaba ma joogo.
Okay, sida inanta hore aan weydiiyey, 360 cish, 365 cisho weeye sanadku. Ilmaha intee leeg buu hooyadii guriga joogaa oo ama uu aabba la nin meel rag joogaan, sideed samaysaa si ay u helaan xidhiirkii raganimo?
Haye. Dee xidhiirka raganimo aniga aabahood la soo xidhiidha ma jiro, ma fahantay? Laakiin aabahood waa haddana way garanayan inuu aabahood yahay, ukana waan uu ku nool yahay, laakiin waxa weeyaan asxaabta iyo faamligayga u tagaan, ma fahantay?
Guri aabayaal Soomaaliyeed joogaan ama guri
Waan ugeeya ha hablaha inan waxaa jira walaashay dhashay, inan walaashay dhashay baa jirta, inankaana uu tagtagaa, maasha Allah. Marka faamligayga baa dee meesha jooga magta asxaabtiisa, laakiin namada yareer iskuulka la dhigta iyo kuwan cimaaradda ula ciyaara u garanaya, laakiin
Kuwaas rag maaha. Rag markaan kuleeyahay, guriga ilmaha uu seexanayo ma yahay guri nin joogo, guri nin ka qadaynayo, guri nin ka quraacanayo, guri nin ka soo baxayo, guri markaa ma ka soo toosaa meel noocaasa ilmahaagu?
Miyii kama soo tooso.
Marka sideed markaa rabtaa inuu hadhow toole cuqdada garabkaa ka maqan, garabaad ka maqnaysiisay, shimbir garab laa weeyaan, carruurtaas siduu helaya markaa garabkaa kale?
De walaala, waxay ku helayaan, ma fahantay? Horta qof nin walba horta gurigiisa Ilaahay baa huraday, ma fahantay? Oo nin walba guriguu leeyahay, laakiin waxa weeyaan maaragtay dadkeenan ma haysano dee, magaranta, carruur inagu xaafado kale la seexda. Haddaana maanta helayo xaafad kale inuu la seexanayo, dee anu waan u aamini karaa oon qof wanaagsan arko dee, ma fahantay? Oon arko hooyadeed inay la seexanayso ay carruurteed u hayso.
Raxma, weli carruurtaad waa yaryarta, laakiin imika jaanis baad haysataa.
Haye.
Waxaan kugula talinayaa, ama dalkii hooyo ha noqoto ama magaaladaada ama Ingiriiska ugu badan yahay ha noqdo, naag xaas ah faamiligeeda iyo xaafadeeda samarada geey, fasaxyada geeya carruuraha reeraha isqaba guryahooda.
Dee walaala, waayahan dee adaaba hadalka kule waaba la geen karaa, mushkilad baba ma lehe.
Anaa ku sheegay waxay ka dheefayaan baan kuu sheegaya. Kow, waxaan kugula talinayaa, waxaa ka maqan ilmaheenna aynu hooyooyinka kelida ku korinaynaa waxa weeye inayna helin qofnimo, dumarnimo la hadlun bay heleen. Meel nin ka soo toosiyo ilmaha waa inuu arki karayo, meel nin joogo waa inuu arki karayo, meel waxay ka helayaan garabkan ka maqan. Kuma lihi mac ha la siiyo, laakiin waxay arkayaan hadday doonaan haba ka hinaasaan, dhib male, way kuula imanayaan guriga, su'aalay ku weydiin doonaan. Single mothernimadu waxay kaaga baahan tahay ama abti inuu haysto, waa inuu ilmuhu haysto wehel rag ah. Wehelka ragga ah waa inaad ilmahaaga u buuxisaa. Abti ha noqdo, habroodaag ha noqdo, dumaashi ha noqdo. Waa inaad xaafadaha raggu joogaan carruurtiina geysaan. Hooyooyinka single motherta, carruuraha inamada a dhalay, habluhu hadhow tolo hooyadood bay noqdaan, cuqdad bayba qaadaan, aabahood way nacaan. Laakiin waxaan uga dalanayna waxa weeyaan, ilmuhu waa inuu helo raganimo meel uu ka heli karayo, waa inuu heli karayo meel uu nin joogo cod rag ka maqli karayo, waa inuu heli karayo meel uu arki karayo "Ah, abti anaa kula mida, isku mid baynu nahay." Ilmahaaga siduu u heli karaa markaa? Ilmo
Haye walaal, mid baa keenaysaa eeg Soomaalideena.
waa inaad samayso, waa inaad heshid, ama inanta jaarka ha noqoto oo nin le. You need that, walaalo, waa u baahan tahay. Aabbaha raaci, u raadi. Hadduu xun yahay idinkaa kala tagay, u daydaya. Ma fahamtay?
Waan ogahay, laakiin ragga Soomaaliduna in ilmahooda ilaashadaan baa fiican, ilaa baan ku jeclay.
Haddaanad helin, haddaanad helin haddaanad helin maabti, haddaanad helin reere familigaaga oo rag joogaan, please, wallahi u raadi. Ha ka soo tooso, ha la hadlo, ha qabto, ha isdagaalan, ha isdilaan, macal ku hallee kaga tag.
Waan ku fahmay.
Ma fahamtay? Weliba inanka ku hallee kaga tag. Inanta hadhow tole cuqdad baysa, aniga aabahay maba soo korin. Waa wax halka hableena Soomaalida wada dhigay. Inan baa nin bay guursanaysaa, aabanimay ka dhex raadinaysaa. Kama dhex raadinaysa inantu aabanimo. Hadday iyada aaba nin soo aragtay family ala abtigay saasuu ii samayn jiray, uu soo koriyey, kanuu ii qabtay, ma fahamtay? Ma ka raadsanayso aabanimo. Hablaheena issueyada ka dhiman waa issuegii aabanimo. Ragga Soomaalida waxay ka dhex raadiyaan wax qaldan. Inanka Soomaaliga gabadhaadaas markay guursato wax qaldan kama raadinayso. Hooyaday garab bay igu siisay inaan barto abtigay, habarwadaagay, in abtigay, cid familigayga ah oo reer leh ama xaasa odayga hebel ah, saasuu ahaa. Ma fahamtay?
Sax, waan fahmay.
Idin kama waalayo, laakiin waxaa lagu odhanaya waa sida cilmi baadhishu. Anigu idinma lihi, aniga hooye aabayna dhalay, hooye aabayna soo koriyey, hooye aabba waan soo helnay. Laakiin kuwa aan helin hooye aabbo, cuqdada ku dhici doonta hadhow toole, halkuu ka heli karaa ilmuhu inuu helo raganimo? Taa waa inaan maskaxdeena gelina. Halkuu ilmahaygu raganimo ka heli karaa? Halkeen ma abti baa jira? Ma habrowdaagyaa jira? Ma waxaa jira inanta jaarko ilaa iyo weligood carruurteeda soo saaxiib ahaayeen? Maad ka tala qaadan karaa? Ilmuhu teenage markuu soo gaadho, garabka kale u baahan yahay, garabka ladiga, dhabka ladiga kasoo horjeeduu rabaa. Hadduu lab yahay, dhadigii buu rabaa. Hadduu dhadig yahay, labkii buu rabaa. Gabadha inanta Soomaaliyadii inta badan waxay soo kortaa, maxaa la idhahdaa, raganimada. Qof raga ayaan usoo sheegin ninnimadu waxay tahay. Aabaha wax badan baa laga dheefaa, wax badan baa ka maqan. Haddaad adigu u diiday aabihii, waa inuu heli karay qof kaloo raganimada.